Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Cristiano Ronaldo waa nin khatar badan, waa nin inta badan garoonka ku muujiya dabaaldegyo waaweyn oo ay ka mid yihiin midka inta lasoo ordo gacmaha la fadhiyo, yacni isagu dhan intuu ordo ayuu gacanta dhulkaasa dhac ku siinayaa. Micnuhu Cristiano Ronaldo ayaan maanta u eegi doonaa dhowr waxyaabood oo ka dambeeya siraha ku hoos dugan dabaaldegiisa. Waxaa inta badan ugu caana shan dabaaldeg ayaa jira uu Cristiano Ronaldo sameeyo oo garoomadu qaar ee waaweyn kubadda cagta ku sameeyey. Marka waa inkastoo dabaaldegyadiisu ay badan yihiin, haddana shan dabaaldeg ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu badan ee Cristiano sameeyey ee haddana hadalhayn badan ay ka dhasheen. Marka Cristiano shanta dabaaldeg ee aan hadda ku tusi doono oo yacni aad arki doontaan, micno ayaa ku hoos duugan, ninka iskama samaynayo. Marka ninku kanu Cristiano la yidhaahdo Ronaldo hadda wuxuu joogaa kooxda Juventus oo baryaan halkaa uu ka cimaamataayo. Baryo ayuu soo joogi jiray Real Madrid, marka waxaa ka horeysay Manchester waqti kusoo qaatay. Kadibna horeyna waxaa laga soo qaaday Lisbon. Waxaana hadda Soomaalidu ku nool dad badan oo Cristiano Ronaldaysan baa ku nool hadda, yacni Soomaalidu dibadda joogta iyo kuwa dalku joogaba qaar baa Cristiano Ronaldeeya, yacni kuwabaa Ronaldaysan oo Ronaldaha unba fiirsada. Maalowid markuu Madrid ka tagayga wada raacay, yirahde "Naga tag Madrid, wax joogaya male," waa ka kala tageenoo hadda waa Juventusoben, iyagoo dhan baa wada Juventusooba, sababtoo ah midkaas marjiga taagaya ee Ronalda lagu dilaa iyaga. Micnuhu kaas haddaynu arkaynin micnuhu madaxooda ma degnaba. Habeeno qaar xataa waa iska fiirsanayeen ciyaaraha, haddaan odagu ciyaaraynba Juventus shaqa kuma laha iyaga. Yah, Juventusta dhan hadda u ciyaaro ma rabaan hadduusan odagu dheelayn, hadduu odagu dheelayn waa iska rabaan. Bal haddaba aan u gudagal muhiimadda barnaamijkeena kan ee maanta. Waxaanu eegaynaa shan dabaaldeg oo uu Cristiano Ronaldo sameeyey oo micno weyn uu ku hoos duugan yahay. Dabaaldega ugu horeeya waa dabaaldega loo yaqaano The Siu, waana kan aad idinku dhow wada aragteen ee Ronaldo markuu gool ku dhaliyo intuu soo orde gacmuhu dhan sida ka wada yeelaya, labado gacmo intuu ordo ordo ordo, gacmahu inta labada gacmood intuu kala qaado isdeeya. Haddama og tahay micno weyn ayuu ku fadhiyaa dabaaldegan loo yaqaano The Siu. Dabaaldega kan la yidhaahdo Ronaldo markuu goolashu dhaliyo ayuu inta koonuhu xaggeeda soo aado, inta uu hal mar si orod oo xawli ku ordaa ayuu hadda soo kala fireeyaa isagoo labada gacmood dhag ka siinayo. Arrinkaana lugaha maan ka goynaynaahe, kanuu gool ma dhaafaye. Ya inuu iska raaxaysto uu jecel yahay, maxaanu lagu samaynayahay ninka kanu? Wax laga qabta ma jirtee. Marka dabaaldegada C waxa uu micnihiisu yahay Ronaldo uu micnuhu ugu gol leeyahay inuu dabaaldega kaa sameeyo. Dabaaldegan The Siu markii ugu horeysay Cristiano wuxuu ku sameeyey kooxda Chelsea. Hadda xasuusto cayaarihii 2013-dii ee koobka ICC gu ee Mareykanka laga ciyaara, Chelsea uu dabaaldegan kusoo bilaabay ee hadda inta geesku lagu orday gacmaha lagu waxaynaya meesha. Ogow, dabaaldegan Ronaldo wuxuu ku muujiyaa awoodiisa, xoog badnidiisa, awoodda uu haysto ayuu Ronaldo ku muujiyaa. Sidoo kale wuxuu ku muujiyaa awoodiisa garoonka, inuu isagu yahay yacni mudanaha garoonku, yacni boqorku garoonku inuu yahay, kan ugu fiican garoonku lagu ciyaaray ninka ku jira inuu yahay ku muujiyaa. Marka koowaad waa awoodiisa, xoogga weyn buu ku tusayayo ninka wada murqaha. Ninkan ma biraha 90-ka bir lagu qaadaya dad aragta, micnuhu waa nin kubadda cagtu maanta ciyaara ninka ugu tababarka badan weeyaan. Ninka wax lagama qaban karo. Micnuhu wuxuu ku muujiyaa awoodiisa jirayd buu ku muujiyaayo. Waatuu dhowr jeer xitaa fanaanadu siibtay, murqihiisu banaanku soo dhigay. Ninkan bir iyo macsaro isku darsadaa ninkan iyo Ronaldo la yihahdo kabtiisa ma idin geli karto. Ninkan tababar yaab hadda waa kale Juventus markaad hadda uu joogo Dybala, ragga qaar waaya wuxuu yidhi ninkan wax lagama qaban karo. Berigii Manchester United uu joogay Carlos Tevez baya wuxuu yidhi niyow ninkan tababar laguma gaaro. Yani wuxuu dhowr jeer buu is yiri Ronaldo tababarka ugu hormar is yiri ka war ninkan shaquu diyaar u yahay. Rag maanta waxaa jira kubadda cagtan shaqa rabin. Cusmaan Dembele maalin waxaa lagu kari waayey tababarka, ima lagu kari waayey waqtigiisa, ima lagu kari leeyahay. Shaqa ma yarabaan ilmaha hadda jira, ninkan shaqa uu rabaaye. Ninkan inuu maanta noqdo Ronaldaha la wada yaqaan waxaa ka dhigay awoodiisa ciyaareed baa ka dhigtay, shaqadiisa tababarka ka dhigtay. Marka Tevez wuxuu yidhi subax baan waxaan isku dayay inaan 2 saac bar meeshaan ka imaan jiray, aan 2 saac imaado, waa iga horeeya kulaha.
Garoonka waxaan arkay Ronaldo igaga soo hormara. Haddana waxaan yidhi maalin kale ninkan muxuu kaaga hormaraa? Haddana maalin kale waxaa imaaday yiri hal saaci baraan imaaday, haddana wuu iga horeeya yiri, wuxuuba joogaba halkii buuro meeshuu fadhiyeyba. Mar kalean isku day, waan iska dhaafay yiri. Markii dambe waa waxaan laga qaban karin. Marka ninkan tusaale wuxuu uu yahay ilmaha yaryar ee soo koraya kubadda cagta, yacni waxay kaga dayan karaan tababarka joogtada ama waxqabadka weyn in lagu gaari karo guulo weyn. Marka dabaaldegan the Siu ee Chelsea uu kasoo bilaabay ciyaarteedii ee Ronaldo markuu goolku dhaliyo geeska imaanaya gacmuhu fardhinayo, wuxuu ku muujiyaa marka koowaad awoodiisa jireed, tan labaad inuu garoonka ku yahay mudanaha ciyaarta inuu yahay inuu ku muujiyaa, tan saddexaadna waxay tahay wuxuu dunida kubadda cagta soo xasuusiyaa in uu asagu yahay kan ugu fiican koonkan aan ku dul nool nahay. Arkana wallahi ninkan waa nin wax kale ah. Ninkan wax ma laga qaban karo. Ninkan waa iska wax kalayna. Ninkan maxaan ku samaynaynaahe? Ninkan horta ma joogsani. Ninkan gool ma laga celin karo. Asaga waa dhimanaya. Hadduusan gool dhalin waa dhimana, naftaa ka go'aysaba. Ciyaartooyga kale micnu wuxuu ugu fiican yahay waxay tahay, mataqaanaa, asagu gool hadduusan dhalin cabad dhan waa guryama wuu ku haynaa, cabad dhan waa guryama. Hadduusan gool dhalin naftaaba ka baxaysaba. Ronaldo means goal. Ronaldo micnihiisu waxay tahay goal, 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 goal. Tababaraha Portugal wuxuu yidhi Ronaldo magaciisa ayuu ka turjumayayo. Ronaldo means, Ronaldo micna wuxuu la mid yahay goal, goal after goal after goal after goal, dhalin, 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 dhalin kale buu la mid yahayo. Marka Ronaldo dabaaldega sidoo kale wuxuu ku muujiyaa baa layidhi in dadka dunida jooga uu ku xasuusiyo inuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta. Kamaldaarigan la aariyey, banoonigan aaryada lagu shubay, maqaarka kan yaa aaryada lagu shubay u fiicna inuu ku muujiyaa. Marka dabaaldegan the Siu waa dabaaldeg idinku dhan wada taqaaneen caanka ah ee goon Ronaldo gacmuhu fadhiyo, awoodiisa jireed xoogan, yani awoodiisa garoonku, khatar badnaantiisu iyo inuu dunida ku tusay inuu yahay kan ugu fiican ayuu Cristiano ku muujiyaa. Dabaaldega kale waxuu yahay, waa shan dabaaldeg. Midkaa hore waa kan ugu caansan. Mid kale waxuu yahay intuu Ronaldo soo ordo, markuu goolku dhaliyo ayuu bishimihiisa fartu saaraa, uu yidhahdaa "Aamusa, tutigin, aamusa waryahay." Waxa uu la hadlaa Ronaldo dabaaldegaas uu kula hadlaa dadka isagu neceb ayuu kula hadlaayo, kuwa neceb ayuu Cristiano kula hadlaa. Dhowr jeer buu Ronaldo intuu gool dhaliyo geeska intuu ordo taageerayaashu yidhahdaa "Aamusa, afkiina qabta waryahay." Ma ogtahay dad baa imtixaan ku ninka kale oo Ronaldaba dhibaya, rag Ronaldaha dhiba, rag haddii jira Ronaldaha jecel, rag dhibayaaba Ronalduhu jira ee markastaba ka gama adugu. Marka wuxuu dabaaldegaas ugu diraa fariin kuwa isagu neceb, wuxuuna u sheegaa inay joojiyaan micnuhu mucaaradnimada ay ku hayaan iyo naceebkay ku hayaan inay joojiyaan buu ku tusaa. Waxaa Ronaldo la yidhaahdaa inta badan naceebka ay dadku tusiyaan waxay ka dhigtaa isagu mid xoog badan bayba ka dhigtaayo oo mar walba waa kaaye shabaqu aan laga celin karin. Marka dabaaldega kalena wuxuu Ronaldo kula hadlaa dadka neceb: "Reer Barsha idinkaa ku jiriya, ma dareemaysiin miya meeshaan warka dhahliyo lagu qarin? Reer Barsho idinka ugu weynba, waxa ugu muhiimsana meesha ku jira waa idinka." Nin Messi taageer Ronaldo ma jecla. Marka nin Barcelona bunba arrinkaa ku socdaa. Marka kuwa necebna Ronaldo dabaaldegaa buu kula hadlaayo, bishimu afka saaro: "War naga aamusa, haddii kale mar kalaan dhalinayaaba." Iska dhaaftaana ron ninka kanu aan la joojin karin, magaciisu waa unstoppable. Dabaaldeg saddex, dabaaldeg kale oo saddexaad baa jira. Dabaaldega kan waxa weeyaa, mataqaanaa, Ronaldo inta uu habeen uu hat-trick dhaliyay Cristiano Ronaldo ayuu Ronaldo wuxuu u istaagay kubadda markuu goolku soo dhaliyay, intuu geeska istaagay ayuu salaantu qaatay sida taliya salaanta laga wada qaadanayo oo kale. Yaa ow taliya sabaa la wada yiriyo yaa hal mar buu taliyanimadii, micnuhu ninka commanderka ah yaa garoonku weeyaane, waa taliyihii garoonku, saa buu salaanta u qaadanaya, waa kaa salaantu saa u saaray. Kulankan ka hor Ronaldo mar baa waxaa ka hadlay ninka lagu magacaabo Sepp Blatter oo ah madaxweynihii hore kubadda cagta adduunka FIFA, ayaa mar wuxuu yidhi, mataqaanaa, intuu Ronaldo ka yaabiyey Cristiano siduu gool u jecel yahay ninka kan intuu ka yaabay ayuu Sepp Blatter wuxuu yidhi, mataqaanaa, "War ninkan waa dictatorka garoonku, yacni dictator, nin xoog meel ku haysta weeyaan," buu leeyahy. Ninka kanu garoonkan banooniga kan la ciyaaro garoonkan asagaa xoog ku haysta leeyahay, waa dictatorka garoonku, isagoo ugula jeeday inuu yahay mudanaha garoonku ama taliyuhu garoonku. Ronaldo ayaa markaas dabaaldega markuu markaa warkaa uu sheegay kadib ayuu Ronaldo dabaaldegkan uu sameeyo. Maruu gool dhalintu Ronaldo gacmuhu intu saaray madaxiisu sida nin salaan qaadanayo ka dhigayo, waa kaaye dabaaldegii taliyaha garoonku. Hahey, waa kaa ninka guutada ciidamada hogaamiye weeyaane, waa kaa salaantu sida u qaatayo. Dabaaldegana wuxuu ugu cimaamadayay ninka Sepp Blatter oo ku tilmaamay inuu Ronaldo yahay ninka ugu dictatorsan garoonka gudihiisu, yacni kan dadka dhanba iska haysta, waa kaa xooga ku haysta. Marka Ronaldo Blatter buu arrinkaa ku siiyey, taa uu siiyo, waa dabaaldeg kale oo yaab leh. Dabaaldegyada kale ee uu ninka kan master Cristiano Ronaldo lagu xasuusto lama joojiye dabaaldegyadiisu isna waxaa ka mid a dabaaldegu loo yaqaano fanaanada.
Ronaldo ayaa intuu gool dhaliyey fanaanadiisa intuu iska siibay, mataqaanaa, taageerayaasha hortooda saa ugu taagay, uu yidhi: "Waaryahay, magaciigu barta, waa Cristiano Ronaldo, aan idin xasuusiyo. Oo miyaad magaceeda ilowdeen? Waryaahe, aan idin xasuusiyo." Dabaaldega kaa ayaa ninka shanta jeer ku guulaystay Ballon d'Or wuxuu ugu jawaabaya baa laleeyahay Messi, oo isaguna maalmo ka hor markaa isna fanaanada ku horsiibtay taageerayaashii Madrideysku ee yiri: "Waar maad i garanaysaan, madaxdiiniba ahay Madridow," ku yiri Messi. Asaguna ninka kanu Ronaldo waxaa la yidhi si uu xasuusiyey adduunyadu kan ugu fiican ayuu fanaanada korsiibtay. Wuxuu yidhi: "Waaryahay, mid taqaana, anigu odaygii Ronaldo baan ahayo." Dabaaldega fanaanadu waxaa Ronaldo uu ku muujiyey baa laleeyahay in uu isagu adduunyada ku tusayey in uu yahay kan ugu fiican adduunku, oo uu su-aal ku geliyey oo ahayd: "Waaryaad ma garanaysaan kan adduunkan ugu fiican?" Uu fanaanadiisa hordhigay. Jawaabtiis waxay noqonaysaa, qofka markuu magaca aqriyo, Cristiano Ronaldo bay noqonaysaa. Dabaaldegaasna waa dabaaldeg kale oo yaab la odagu sameeyey Cristiano, waa dabaaldegii fanaanada. Dabaaldeg kaloo caan baa jira, waxaa la yidhahdaa calma, calma, isdejinta. Dabaaldega uu Cristiano Ronaldo sameeyo weeyaan markuu gool soo dhaliyo Cristiano Ronaldo, intuu asagoo gafuurka taagaya yaa saas dhahayo, gafuurta saa uu gafuurta ku kacsan tahay, xanaaqsan, gafuurku taa uu yidhi: "Waryahay, aamusa, aamusa, afka qabta," ayuu yidhahdaayo. Yacni ka afka waa gooniye, kanu waxa weeyaan calm, isdejiya. Ha, macnaha taageerayaal ba waxay leeyihin: "War kan wax matalaya," ama taageerayaasha Real Madrid ay ku daadsan tahay ayuu wuxuu leeyahay: "Isdejiya, wax kalaa soo socde," intuu gool dhaliyo. Inta badan Cristiano Ronaldo ayaa kaalmada tan waxa uu ku sameeyey ciyaaraha badan kubadda cagtu, waana celebration kale ama dabaaldeg kale oo Ronaldo uu kuwa nacab xitaa ku aamusiyo. Uu leeyahay: "Isdejiya, waxba ha qaqaylina." Ha, Ronaldo gool laga celinaya biya, waa kaa iga celiya, uu leeyahay. War waa kaa dad awoodaan shabaqa soo wada gala, iga celiya. Waa digniin uu mucaaradka u jeedinayo. Ta kalena dabaaldegan wuxuu ugula jeedaa Cristiano Ronaldo markii kooxdiisa gool lagu leeyahay kole ay micnuhu niya jabsan yihiin, intuu gool dhaliyo oo guush ay ku qabtaan oo yidhahdo: "Isdejiya, aniga idin jooge," ama gool lagu leeyahay intuu bareejo uu yidhahdo: "Isdejiya, weli wax badan baa soo socde." Waa dabaaldeg kale oo weyn, waana dabaaldegyada uu Cristiano Ronaldo sameeyo. Marka shantaas dabaaldeg oo ah kii fanaanada iyo kan kaalmada ah ee yacni calmka, isdejinta ah, iyo dabaaldega kale ee mudanaha garoonku, taliyaha garoonku, ee sida intuu soo baxo salaantu saarto, iyo weliba midka kale uu kuwa neceb uu yidhaahdo "Aamusa," faruurta micnu bishimuhu afka saarto, uu yidhahdo "War aamusa," iyo midka kan ee ah the C oo ah kan hadduu sameeyo caanka ku yahay oo intuu soo ordo gool dhaliyo saa ugu dabaaldego, waa dabaaldegyada uu caanka ku yahay. Masar lama joojiye Cristiano Ronaldo. Marka ninka kan niyo wax lagama qaban karee, balan faraha ka qaadno kolba hadda niyo. Horta wallahi ninkan inaadan taageerin macquul waa, ha, waa laga yaabaa inaad ninkan necebtaa, waa laga yaabaa, lakin walaalkeygiyo, ninkan wax ma laga qaban karo. Walaalkeygiyow, ninkan wax ma laga qaban karo. Rag iska celis waa gooni. Inaad ninkan taageer waa laga yaabaa, ha, waa laga yaabin karaa inaad ninkii kale ku haysataa laga yaabaa, laakiin kubaddu cagtu ma lahan, yacni xaqiraad ma laha. Kan waa tegey, kan wax kale waa iska dhaafa Ronaldo, kan waa tegey. Kana maanta wax kubadda cagtu wax badan buu ka qabsadaye. Marka ninkan cimaamadiisu inaad garabka ku haysato, wallahi kolba iska mara dhace. Nin cimaamada garabka ku haysana isaga tuur. Waa kaa shantii dabaaldeg uu Cristiano Ronaldo sameeye. Kana lugaha maanka goynaynaahe, isagu magaciisu ka turjumayaaye, waa Master Unstoppable, wax lama joojiye. Haddaanu dhiman kulaha, haddaanu goolka dhalin, naftaa ka baxaysa. Ka war ninkan arkana inteen geynaynaa, waa intaa ku dhaafno.